Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljira. Dhegeysiga barnaamijka waxaa sahashay shirkadda Somtel, waana Sabti 12-ka bisha Janaayo 2019. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaa waxaa ka mid ah guddiga amniga gobolka Bari oo kulan ammaanka ku saabsan ku yeeshay Boosaaso. Maxaa ka soo baxay? Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo ku gacan sayray xilka qaadis lagu sameeyey Boosaaso. Wadda dayacnayd 2 sano oo la dhagax dhigay. Shaqaalaha gobolka Banaadir oo la tirakoobayo. Sheekh Rusheeye oo daweyn ka bilaabaya Garawe. Munaasabad lagu taageeraya Madaxweyne Deni oo Qardho ka dhacday. Sheekh Kenyaawi oo isna ka hadlay dad ku dhaawacmay muxaadaro uu Muqdisho ku qaban lahaa. Olole loogu magacdaray Isxilqaan oo Muqdisho ka bilowday. Gabay ka hadlaya xaaladda dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Magacaygu waa Maxamed Lakimaan, waxaa idinkala soo hadlaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Dhammaan efmamada Daljir ee ku baahsan gobolada dalka, bariga Etoobiya, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir, idaacadda Somalia American Radio ee magaalooyinka Minneapolis, St Paul iyo Danjir Media Ohio ayaad naga dhegaysanaysaan. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Habeen wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Aan ku bilaabay haddaba, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa xilka qaadis lagu sameeyey, Sayid Cali, waxaana uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho kaga hor yimid xilkaasi laga qaaday. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in 10-kii bishan ay soo gaartay warqad ka soo baxday xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ku aadan xilka iyo xubinimada guddiga oo ka hayay in laga xayuubiyey, iyadoo qoraalkaasi uu ku saxiixnaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey. Arrimahaas oo idil ayuu iska fogeeyey iyo eedeymaha loo soo jeediyey, waxaana shirkiisi jaraa'id uu u dhacay sida tan.
Waxaa 10-kii bishii koowaad 2019 soo gaartay qoraal ka soo baxay xubno ka mid ah guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka oo ku saabsaneed in ay xubinnimadii iyo xilka guddiga u hayayba iga xayuubiyeen. Xubnahaas qoraalka ku xusan ama ka saxiixan oo guddoomiyuhu horjoogto u tahay waxay igu eedeeyeen saddex qodob oo kale ah: inaan ka shaqeeyey guddiga dumintiisa, inaan si bareera u baabi'iyey sumcadda guddiga, inaan ku tuntay sharciga guddiga. Haddaba waxaan jeclahay inaan fursaddan ugu faa'iidaysto jawaab koobanna ka bixiyo qoraalka weydada ah oo aan tayada badan lahayn kana soo baxay xubnahaas guddoomiyii horjoogtada u tahay, sharciyadda uu ku fadhiyo iyo xaqiiqooyinka ka jira guddiga dhexdiisa. Sida aada la socotaan, xubnaha guddiga waxaa ansixiyey golaha shacabka oo xubin kasta oo guddiga ka mid ah goonideed ugu codaysay, baarlamaanka ugu codeeyey, si la mid ah doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaasi si la mid ah oo ka sii horeysay ay u ansixiyeen golaha wasiirada soona soo xulistiisa, wasaaradda arrimaha gudahana ay ka shaqaysay una gudbisay golaha wasiirada. Isla marka isla wasaaradda oo qabashada araajida iyo gudbinta golaha wasiirada waajibaadkeedu ahayd, intaas oo marxaladood xubin guddi lasoo mariyey ayaa guddoomiyaha guddiga iyada oo ku qarinaysa fashilka ay dhex fadhido iyo ceebaha badan ee ka soo baxay inay ku qariso go'aanka sharci darrada ah kuna dhisan dulmiga. Sida aada la socotaan, guddiga waxa uu hadda jiraa jirsaday muddo 3 sano iyo maaragtay dheeraad, waxaana loo igmaday inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah kuna dhisan cadaalad oo eexla-aan ah. Ee looma dhisin guddigan inuu maaragtay shakhsiyad danihiisa gaarka ah ku fushado iyo Ulajeedooyin oo fogfog oo iyada u gaar ah ay ma aragtay u adeegsan rabto, iyadoo aan loo turin waajibaadka la inoo dhisay iyo dhaartii aan u soo marnay fulinta waajibaadkaas. Waxaan iftiiminayaa xaaladaha ka jira guddiga dhexdiisa oo muddooyinkan dambe ee la daalaadhacayay khilaafaad xargaha goostay, kaasoo salka ku haya shaqada guddiga, qaabka loo maamulayo iyo ilaalinta shuruucda u degsan ee guddiga lagu dhaqaayo. Sida ay ka muuqato warqadda, xubnaha ku saxiixan tiradooda waa lix. Sidaa la socotaana guddiga waa sagaal xubnood, guud ahaan waa sagaal xubnood. Halkaas waxaad ka garan kartaan in guddiga dhexdiisa kala fakir duwanaansho iyo khilaafaad oo ka dhex jiro. Sanadkii lasoo dhaafay dhexdiisa ayaan waxaan guddoomiyaha guddiga u jeedinay, anagoo xubno guddiga ka mid ah, anigoo aan ku jiro, qaladaadka badan ee ka jira wada shaqaynta iyo howlgalka iyo gudashada waajibaadka in xal laga gaaro. Waxaa ka mid ahaa ku dhaqanka shuruucda iyo guud ahaan maamulka iyo maaraynta shaqada guddiga, taasoo guddoomiyuhu si bareer ah ay u diiday. Halkaas uguma harin, waxaan isku daynay tiro dhowr jeer ah inaan ku qancinno in la fadhiisto miiska wadahadalka oo aan u bixinay toosinta talada guddiga oo ah mid mas-uuliyad wadareed ah. Kadib markii muddo 2 bilood ah ay diidanayd ayaan waxaan madaxda qaranka gaarsiinay khilaafka oo guddoomiyuhu iska diiday in wadahadal lagu xalliyo, si ay u soo farageliyaan halna looga helo khilaafaadka jira. Waxa ay ugu dambeyn ogolaatay guddiga dhexdiisa in guddiga dhexdiisa arrimahaas xalistaan, fursadna loo siiyo si ay u xalliyaan arrimahaas. Intaa kadib waxa ay isku dayday inay kala disho qaar ka mid ah xubnaha guddiga, kuna qanciso waxyaabo iska raqiis ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa bilowday wadahadalkii dagaalka dheer loo galay. Waxaan miiska soo saarnay caddeymo ay ka mid yihiin musuqa ka jira guddiga, eexda, kelitalisnimada, cadaalad darada, kooxaysiga iyo kuwo kale oo badan oo guddoomiyuhu ay aan ku caddaynay. Waxaa sidaa iyo si la mid ah ugu eedeynay warbixin dheerna, waxaa sidaas iyo si lamid ah loogu eedeeyey warbixin dheerna ka qoray hay-adaha inala shaqeeya oo maaragtay lagu magacaabo USAID-ka iyo Creative, kaasoo ka soo muuqday baraha bulshada. Waxyaabaha ay ka qoreen waxaa ka mid ah in guddoomiyuhu ku fashilintay hoggaankii guddiga, in guddigu guddoomiyuhu ka dhigay dukaan ama meherad iyadoo ay iska leedahay, in guddoomiyaha guddiga lala shaqayn karin, in guddoomiyaha guddiga ka shaqaynayso danooyin gaar ah, in guddoomiyaha guddiga ku guuldaraysatay shaqaalaysiinta dad khibrad iyo aqoon u leh, ku kaalmeeyana guddiga gudashada waajibaadkiisa. Taas beddelkeeda waxa ay wax ku shaqaalaysiisaa nidaamka beeleedka. Warbixinta la qoray oona lagu sheegay halkaas oo maaragtay iyadoo pages badan ah ayaan halkan ka haynaa. Cidda maaragtay xiiseynaysana waa la wadaagaynaa. Waxaana qortay USAID oo maaragtay bixisa kaalmada ugu badan ee guddiyada doorashooyinka ama kuweenaba. Anigu mabdi'iyan waxaan aaminsanahay danta guud inay ka horeyso midda gaarka ah, waxaana xilka iyo xubinnimada igala weyn danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qabaa in haddii ummadda Soomaaliyeed wax u hagaagaan, aniguna ii hagaageen. Sidaa darteed hoggaanka iyo xubnaha guddiga ee ummadda Soomaaliyeed doorashadu ka sugayaan waa kuwaas. Waxaana hubaal ah haddii maanta xal laga gaari waayo in dalku ay iyo dadkaba dhibaato horle ay horseedi doonaan. Ugu dambayn, waxaan marnaba aqbali karin oona raallina ka noqonaynin, raallina ka noqon karin warqadda xambaarsan go'aanka dulmiga iyo sharci darrada ku dhisan Waxaan ku qanacsanahay ama aan ku qancayaa in baarlamaanka federaalka hortiisa ku caddeeyo wax kasta oo ka jira maamulka guddiga dhexdiisa. Waxaana hortegi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, haddaan ogolaasho ka helo golaha shacabka, oo aan maaragtay geyn doono dhammaan eedeymahaas aniga kor ku soo sheegay, aan ku caddayn doono, caddeymaheedana horgeyn doono golaha shacabka, si ay ummadda Soomaaliyeed ay u ogaadaan hagardaamada cusub iyo dhibaatada kusoo wajahan ee guddigaas ee hoggaankiisa uu sidaa yahay ee lala damacsan yahay. Aad baa umahadsantihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Sayid Cali ayuu kaasi ahaa. Iminkana guddiga amniga gobolka Bari ayaa kulan ammaanka ku saabsan ku yeeshay magaalada Boosaaso. Kulankaasi guddiga amniga waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado. Wariye Faadima Degan ayaa warbixintan Boosaaso ka soo dirtay.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay dardargelinta amniga magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada, taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Bari Axmed iyo duqa degmada Boosaaso ayaa ugu horeyn kulankan ka hadlay, waxayna ku dheeraadeen sidii laysaga kaashan lahaa ammaanka magaalada Boosaaso, iyagoona baaq u diray waalidiinta dhalay dhalinyarada falalka amni darro ka geysta magaalada Boosaaso.
Waxaan u sheegayaa waalidiinta, wax badan baanu idiin dignay, wax badan baan idinla hadalnay, wax badan baanu waxaan soo jeedinay in aad waxaan idinku in aad wax ka qabataan dhallinyarada carruurtiina. Mararkii la qabto aad leedihiin arday bay ahayn iyo masaajiday ku jireen. Hadda wixii ka dambaysa go'aan baa laga qaatay. Haddii laga bilaabo maanta oo bishu ay tahay 12-ka bisha koowaad 2019-ka, ilmihii dambe oo la qabto isaga oo amni darro iyo khalkhal ka wada gudaha magaalada Boosaaso, waxaa go'aan lagu gaaray oo guddiga amniga ay go'aan ku gaareen in shabaqle la saaro lana geeyo gobollada kale ee Puntland. Cid dambe ugu dulqaadan mayno ciyaal toorey wata ama dadkii laynaya ama amni darro watana, amni darro magaalada ka wadan, cid dib dambe ugu dulqaadan mayno insha Allahu, sharcigana lala tiigsanaya. Sidoo kale dadka ka shaqaynaya tahriibaha iyo arrimaha iyaguna lidiga amniga kuwa waxaanu leenahay iyagana insha Allahu tallaabaan ka qaadana sharciga waafaqsan. Mana dhici doonto inay siday rabaan iyaguna u socdaan. Xafiisyo dambe oo ka furnaan doona magaalada Boosana ma jira insha Allah, iyagana waa ka cirib tiraynaa. Sidoo kale dadka khamriga iyo xashiishka iyo waxyaalaha lidiga ku ah iyaguna sharciga iyo diinta islaamka intaba dadkana dhibaataynaya, jiilkii soo kacayey dhibaataynaya oo raba inay wax xalaala ka dhigtaan kana oo ka ganacsadaan khamriga iyo xashiishka, sidii asbuucii lasoo dhaafay aan usoo bandhignay si lamid ah oo baanu insha Allah iyana u qaban doonaa. Markii la qabtona insha Allah saxaafadaan usoo bandhigi doonaa Ilaahay idankiis. Waanu shaqaynaynaa. Awalna ciidamadu way shaqayn jireen, guddiga amniguna way shaqayn jireen, haddana waa shaqaynaynaa, waana sii laba jibaari doonaa insha Allahu. Waxaanu ku rajo weynahay insha Allahu marka waktigan ku xigta shirkan ku xiga insha Allahu, iyada oo guulo badan la soo hoyey, inaan halka isugu imaan doono. Waana salaamantii.
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan xoogga lagu saaray shirkan maanta wuxuu ahaa sidii amniga magaalada Boosaaso looga sii xoojin lahaa meeshii uu joogay, horena looga ambaqaadi lahaa, laisuguna dhiirigelin lahaa, shaqadana la xisaabtankeedii loo dardargelin lahaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan xoogga la saaray waxa weeye ciyaal faycaliga inta badan dhibaatada badan ku haya in qorshayaal laga soo dejiyey insha Allahu tacala hadda kadibna inaysan damaanad ku baxayn. Aabbayaal badan iyo dad badan oo raadinayana way imaan doonaan, waxaana loo gudbinayaa sidaanu ku heshiinay qeybaha kala duwan ee gobollada Puntland, laguma hayn doono magaalada Boosaaso. Sidoo kaleeto amniga qorshayaashii loo shaqeyn lahaa habeenkii hadday noqon lahayd, haddii ay maalintii noqon lahayd, iyo istaraatiijiyad badan oo la dejiyey, iyadana dee waxa weye wax haddeer in la sheeg sheego u baahan maahe, fulinteeda la arki doono haddii Allah awoodda la idmo. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya guddoomiyaha gobolka oo guddoomiyaha soo abaabulay shirka kan iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee laamaha amniga. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala shaqooyinka iyo qorshayaasha haddeer aan la imaan doono in sidii loogu talagalay ee laamaha ciidamada dowladda Puntland ee ku sugan gobolka Bari iyo degmada Boosaasaba in sidii loogu talagalay u fulin doonaan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala shacabka reer Boosaasood meel kasta ay joogaan inay la shaqeeyaan booliiska, inay xogta keenaan.
In ay waxa weeye waxaan duulaanka lagu yahay waa dalkoodii iyo dadkoodii, inay ka shaqeeyaan sidii magaalada amnigeeda. Magaalada amnigeeda waxa weeye isheeg waa ma aha mas-uuliyad cid gooniya ee leedahay, waa mas-uuliyad wadareed oo dadka dhan wada leeyihin, dadka reer Boosaaso dhan ay wada leeyihiin. Waxa weeye waa inuu wariyuhu ka qayb qaataa, waa in waxa weeye sheeg qofka ganacsadaha ka qayb qaataa, cid walba inay mas-uuliyadda goonideeda iska saartaa. Insha Allahu tacala waa la dadaalayaa, waana la gaarayaa insha Allah goolka la leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Waxaana ugu dambeyntii goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado.
Dadweynaha waxaan rabaa inaan laba qodob la wadaago. Qodob waxay tahay, annagoo argagixiso Shabaab iyo Daacish baanu mashquul ku nahay. Waxaad moodaa beri ahaan dambe in shaqa noloo ka dhigay carruur. Carruurtaa waxa weeye waqti badanna gelin mayno, kuna mashquuli mayno. Iyaga waxa weeye laba habeen iyo habeen baa ku filan, waanu qaqabanaynaa. Wallaahi inayna dib u arkayn. Waxa weeye mudday raadinayaan, qofkiina weydiiyana oo waalidana waa ku daraynaa. Haddeer aad fasax u haysataa, marka laga reebo 8 qof aanu raadinayno oo laba xiran tahay. Qof walba lixdaa nin oo xiran oo naga maqan waa soo helaynaa, labaa noo xiran, waa 8. Markii intaa laga reebo qof walba qof xiran oo ilmo kale ma jiro. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa waalidiinta inay carruurtooda qabsadaan. Shaqayna muxuu ahayde naga noqotay. Waxa weeye ciidankii oo meel maraayo waana lasoo wacay, guddoomiye xaafid hebla inamaa jooga. Waxa weeye hawshay ciidanku hayeen oo dhan bay ka tegayaan, ama hadday howlgal tahay ama hadday wax kale tahaba, carruurtaasay aadayaan. Marka waxaad moodaa in hawl noloo ka dhigay, shaqo carruurtaa noloo ka dhigay. Taa waxaan leeyahay waalidiinta, waxaanu ka codsanaya ina carruurtiina xakamaysaan oo qabsataan. Carruurta ugu badan ee wax furata ee wax qabsata waa naqaanaa, muxuu ahayde tujaarta magaalada dhashay. Waxaanu garan weynay inankii taajirku dhalay oo inan faqiira oo reer muxuu ahayde noloshooduba ay adag tahay baaranaya. Waxa weeye waa mucjiso ladnaanta muxuu ahayde. Haddii ladnaantu ay dhib keento, dee fakhriguna dhib buu keeni doonaa marka. Laakiin mas-uuliyadda dowladdaa leh waanu baalkeenaynaa, waa qabanaynaa. Qodobka kaleo igu xiga waxa weeye degmooyinka gobolka Bari. Waxaa moodaa degmada Carmo inay muxuu ahayde dowladnimadii iyo sharcigii intaba ka tagtay. Gaadiid muxuu ahayde dadweyne leeyahay oo shacab leeyahay baa lagu qabsaday, kuwo kale waa lagu dhacay. Iyada Carmo waxa aanu ka yeelayno iyo waxaanu ka qabanayno miidiya ka sheegi maayo, laakiin waxaan inii xaqiijinayaa in shaqa muxuu ahayde adag laga muxuu ahayde laga qaban doono, amnigana gacanta dowladda lagu soo celin doono. Waxaa intaa ii dheer maamul cusub, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la doortay. Khasab ina kuma qabsan, 66kii golihii baarlamaankaa doortay. Waxa weeye dhammaan muxuu ahay shacabka gobolka Bari waxa weeye in la taageero oo lasoo dhoweeyo baynu xaq muxuu ahay laynoo ku leeyahay oo aynu la shaqayno. Waxa weeye niman soo duulay oo qoryaysitay oo ina qabsaday maaha. Waxa weeye cod bay muxuu ahayday halkaa ku fuuleen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Innagu waa muxuu ahayday gobol ahaan waa soo dhoweyneynaa. Shacabkana waxaan rabnaa in lala shaqeeyo oo lasoo dhoweeyo oo sidaa annaga noola shaqaysaan gobol ahaan madaxweynaha iyo muxuu ahayday ku-xigeenkiisaba markaa lasoo dhoweeyo oo aynu la shaqayno. Waxa weeye waajib baynu ku tahay dastuuriya. Waxa weeye waa madaxweyne elected ah oo la doortay iyo ku-xigeenkiisa.
Faadumo Degan Daahir, Raadiyow Daljir, magaalada Boosaaso.
Waryaheena magaalada Boosaaso Faadimo Degan ayay taasi ahayd. Hagaag, iminkana magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, waxaa lagu qabtay maanta munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynaya madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay duqa Qardho iyo qaar ka mid waxgaradka magaaladaasi, waxaana halkaasi ay kasoo jeediyeen khudbadaha ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaanu leenahay madaxweyne, kusoo dhowow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo xilka loo dhiibay oo runtii xil culus ah. Waxa weeye magaalada Qardho oo ah magaalada dhaqanka mar kasta waxay u heelan tahay inay la shaqayso dowladdeeda sidii ay dowladdii hore ula shaqaysay. Runtii wax badan bay ka soo qabatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynaha cusubna in lasii laba jibaaro Oo taageerada.
Inta diintu u ogoshahay oo ay ka shaqayn karaan gabadhii tacliin leh oo reerkooda wax soo baray inaanay degsigii dabag u noqon, ay bulshada u shaqayso iyadoo si sharaf leh oo asturan ugu shaqaynaysa, oo maxaa yeelay dadkeeda iyo dalkeedaba u shaqaynaysa, si daacadana ugu shaqaynaysa. Waxaan leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, gabdhaha ha la xusuusto, dib ha loo xusuusto.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada, waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha cusub ee Doctor Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Waxaan leeyahay dowlad cusub baa dhalatay, isbedel weyn baa dhacay aan wada sugaynay. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa, anigoo afka dhalinyarada ku hadlaya, in ay dhalinyarada la shaqayso.
Waan la shaqaynaynaa, waana garab istaagaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaanu rajaynaynaa inay noqoto dowladdii horumarka gaarsiin lahayd Puntland. Dowladdii hore wax fiican bay qabatay, boos bay soo gaarsiisay laga wadi karo oo sallaan fiican oo horumarka looga tallaabsan karo ah.
Sidaynu u wanaagsan lahayn saakay dowladda jidha iyo haddii ilaahayma garab istaaggeeda iyo ficilkeenu ku dari lahayn, innagaa laydinka doonayo. Taa waxaan leenahay dadweynahaanu leenahay, shaksi kuma koobna, madaxweyne kuma koobna, wax laydinka sugaayo weeye. Dowladna innagaa ah, xukuumad baa la yahaa, iyaga xukuumad baa la yahaa, laakiin dowladdu waa dadka shacabkaa wey. Dadka shacabkaa hadduusan shaqayn, shaqadu socon mayso.
Maxay ahayd Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, aad baan u soo dhoweyneynaa, waana u ducayneynaa. Runtii dareenkii dadka shacabka reer Puntland oo ku salaysnaa 90% la odhan karo waxay aada u jeclaysteen dad daljoog ah oo aan dad qorax joog ah oo aan ahayn dad diyaasbara ah oo dalka si dhibliya aan uga wada warhayn. Dadku wuxuu aada u jeclaystay in ay helaan ducadooda, Alla waa u aqbalay.
Waxaan u hambaliyeynayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan. Waa niman aanu aada u naqaan oo rag waaweyn oo odayaal ah. Waa niman wax badan soo shaqeeyey, waa niman shaqo yaqaan, waa niman wax ka qaban kara sifnaha Puntland ama arrimaheeda ama howlaha aada wax uga qaban kara weeye.
Dowladda xukuumadda Siciid Cabdulaahi Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo waa ku faraxsannahay, waana sugaynay. Isbeddelna waa la sugaayey, waana la isbedeli jiray. Si nabadgelyaha baa la isu bedeli jiray, si nabadgelyaha bay ku dhacday, si nabadgelyaha baanu ku soo dhaweynaynaa oo Ilaahay hadduu qadaro kula shaqayn doonaa. Waxaan leenahay adiga iyo golayaashaada iyo golaha baarlamaanka iyo ra'iisul baarlamaanka iyo golihiisa.
Sidoo kale waxaa la rabaa in loo dhibriyo oo tala macquulah oo aan ka turjumayn qof interestigiis. Sidaa waxa ina rogay waxa weeye waa interest qof leeyahay. Waxaa la rabaa waxa laga turjumayo cidda talada ula tegeysaa inay noqoto cid ka turjumaysa masaaliixda guud, hadday amni tahay, hadday horumar tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaalo tahay. Dadku waxaa la rabaa inay isku garab taagaan xukuumadda si ay tayo u yeelato. Waxaa la rabaa in la isku garab taago waxyaabaha publiga ah oo interestiga publiga in la isku garab taago.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir, saaxiibayaal, wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Garawe. Duqa degmada Boosaaso iyo qaar ka mid a waxgaradka gobolka Bari ayaa maanta dhagax dhigay wadda halbowlo u ah magaalada Boosaaso, taasi oo gudaha Boosaaso dhex marta, waxaana labadii sane ee u dambeysay ahayd mid dayacan. Xasan Haykal ayaa warbixintan Boosaaso kasoo diray.
Wadadan oo ah halbowlaha magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayna tahay mid ay isaga kala gooshaan gaadiidleyda xamuulka qaada ee u kala baxa gobolada dalka Soomaaliya iyo deegaanada Puntland, ayaa labadii sano ee u dambeeyey waxay ahayd mid aada u burbursan, iyadoona ay cabasho ka keeneen darwalada gaadiidleyda xamuulka qaada iyo sidoo kale gaadiidka yaryar ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Boosaaso. Waxaana dhaqaale laga ururiyey gaadiidleyda xamuulka iyo weliba kuwa gudaha ka shaqeeya si loogu dayactiro dhismaha wadadan. Dhinaca kale, wadadan ayaa waxaa $50,000 ku deeqay musharax ka mid ah musharaxiintii looga guuleystay doorashadii ka dhacday deegaanada Puntland. Sheekh Maxamed Macalin waa guddoomiyaha guddiga dhismaha wadadan. Waxa uu ugu baaqay dadkii dhaqaalaha ku bixiya wadadan iyo kuwii ugu yaboohayba in ay la soo gaaraan si shaqada loo dardargeliyo.
Shirkadihii wax ballan qaaday ee weli aanna siinin inay nagu soo wareejiyaan, iyo cid kastoo wax noo ballanqaaday in wixii ay ballanqaadeen ay nagu soo wareejiyaan. Dadka kale oo weli aan ballan qaadin Iyo shirkadaha aan waxba bixinin iyo afraadda intaba, iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Gurigoodii ayay dhisayaan, hantidooda ayay ka soo qaadayaan, isla hantidoodii bayna ku bixinayaan. Waddada dhismaheedu waa hantideenna ugu qaalisan weeye, waana shayga keliya oo waddanka lagu deggan yahay. Masaalixda caamka ah haddaan la ilaalinin, masaalixdeenna khaaska ah ma ilaashamayso. Haddaan iyada laga shaqayno oo la hormarininna, teenna gaarka ah, danaheenna gaarkaa ma hormarayaan, shaqadooduna ma wanaagsanaanayso. Saa darteed horumarku wuxuu ku dhisan yahay inaynu ka shaqayno hantida guud, inaynu hormarinno hantida guud, inaynu iyada daryeello. Markaynu daryeello hantida guud baa hantida gaarka ahna daryeelkeedii ay helaysaa. Waxaan marka bulshada ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan say awalba uga qayb qaadan jireen, waana rajaynayaa si fiican inaad uga qayb qaadan doontaan.
Waad ujeeddaan, hawshii waa bilaabatay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa waxyaaba idinku dhiman inaad soo xeraysaan insha Allahu tacaala. Waa intaas, waa codsi. Fariinteedu waxay ku socotaa si gaara murashaxii u tartamay madaxtooyada Puntland, Injineer Maxamed Khaliif Jabiye, oo waddadan bartamaha magaalada Boosaaso u ballan qaaday $50,000. Waxaan rabnaa halkan maanta inaan ka sheegno, annagoo ah guddigii, Injineer Maxamed Khaliif Jabiye, jasaahu Allahu alfa khayr, inuu lacagtii u ballan qaaday bixiyey oo soo gaadhsiiyey guddiga $50,000. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka ha kuu saaro. Muwaadin mukhlisa baa tahay oo doonaya dalkiisa inuu.
Dhanka kale, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa bulshada degan hareeraha waddada waxa uu ka codsaday inay la shaqeeyaan guddiga iyo weliba shaqaalaha waddada, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga durko waddada hareeraheeda.
Salaan kadib, runaantii shaqadan waddada waxaan u malaynaya waxaanu bilownay bishii afraad ee 2018-kii. Muddada intaa leeg waxay shaqadu u xanibnayd oo aan hawl qorshaheeda ku jiray sidii dhaqaale loogu heli lahaa lagu dhiso waddada. Waxaanu bilownay kaambeyno iyo dadaal aanu ku urureyno sidii waddada dhaqaale loogu heli lahaa. Ilaah baa mahad iska leh oo nala garab galay. Waxa weeye sheeg maxaa lacag ururintii, waxaanu shirkadihii waaweynaa ee magaalada Boosaaso ayaan dhaqaale fiican ku qornay. Xaruntii dowladda hoose iyadana sidoo kaleeto lacag baan ku qondaynay. Dadkii musharaxiintaha oo imaanayay magaalada iyagana qaarkood baa wax ballan qaaday oo bixiyey, oo ka mid ahaa musharaxii u tartamay xilka madaxweynaha Maxamed Khaliif, Injineer Maxamed Khaliif Jabiye, oo lacag 50,000 ku deeqay. Waxaan u xusayaa oo isaga goonida ugu xusay waxa weeye maadaama shaqadii oo dhammaatay, musharaxnimadii iyo doorashadii markay dhammaatay kadib, maalinta jimcaheedu shalay ahayd bay lacagtiisuna soo gaartay. Dad badan iyo shirkado badan iyo dad badan baa lacagii cambaign ka galnay. Kadibna waxaan u galnay sidii loo sameyn lahaa waddada. Waxaanu qandaraaskii siinay shirkadda Ceel Daahir Ceerigaabo dhiseysa. Waxaanu ku heshiinay in waddada laba shaqo laga qabto. Shaqada ugu horeysa ah in meel walba oo godgod ah ama xurfaha yeelatay in inta la jaro dib loo buuxiyo, dibna laami loo saaro. Kadib marka intaa shaqadaa la dhameeyo, faceka labaad aan rajaynaya in bil ka bacdi la sameeyo in dhammaan laamiga dhan oo diyaarsan in laami kale korka laga saaro, si maadaama laamigii hore uu ahaa laami tayo leh uusan meesha uga bixin. Hadda shaqadii koowaad baa socota. Isbuuc ka hor waxaanu ku wareejinay shirkadda lacagtii face saddex raato ayaan lacagta u bixin doonaa. Raatadii ugu horreysay isbuuc ka hor baanu siinay, waxaanu siinay 122,000 oo doolarka Maraykanka ah. Markii shaqada facekan koowaad la dhameeyana waxaan siin doonaa intaa in leeg. Markii shaqada la dhameeyana raatada ugu dambeysay oo u hareysa ayaanu siin doonaa.
Waa gartay. Marka waqti intee laeg bay qaadanaysaa marka hawsha dhismaha kambanigu idiin sheegay?
Sida aanu hadda kambaniga heshiiska aanu ku siinay muddo 45 maalmooda baa la rabaa inay shaqadan ay kusoo gabagabowdo. Waxay uga bilaamatay 10-kii bisha. Waxaan rajaynaynaa dhammaan shaqada laamiga oo dhan faysadeeda marka lasoo dhameeyo in bisha labaad aakhirkeeda ay gabagaba noqoto.
Marka cabirka ma la yaqaanaa waddada?
Haatan waxaa noo qoondaysay inaanu sameyno 2 kilomitir iyo xoogaa yar oo ka bilaabanaysa Masjidurashiid ilaa iyo xeebta. Waxaanu rabnaa inaanu kusii darno islamarkaa qorshaha iyagu yahay waddada ka soo baxda dekedda oo iyadoo la bilaabayo siiro laga soo bilaabi doono.
Waa tahay. Marka inta badan waxaa hadda jira in gaadiidka meelo kale loo sameeyey, marka arrinta iyada faahfaahin naga sii.
Gaadiidka waxaan u sameynay meel walba oo la xirayo ilaa isgoyska isgoys baan ugu talagalnay in shaqada laga bilaabo, maadaama hal mar aan shaqada laga wada bilaabi karin. Waxaan u sameynay wadooyin dhinacyo ah oo gaadiidku marayaan. Waxaan ka codsanaynaa dadka gaadiidka wada iyo dadka ku noqon magaalada Boosaaso inay la shaqeeyaan taraafikada, ciidamada booliiska, shaqaalaha dowladda hoose oo u taagan inay dadka kala hagaan, in intaba lala shaqeeyo, maadaama ay waddadu tahay waddadii weyneed oo santarka magaalada dhex maraysay.
Waa garta. Dhinaca kale waxaa jira inta badan biyo wadooyinka lagu daadiyo, taas oo dhibaato u geysata. Marka dowladda hoose ma isku dayda inay arrimaha wax ka qabato?
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaalaha aan xoogga saaraynay bay ka mid ahayd waddooyinka biyaha lagu daadinayo. Waaxda fayadhowrka ayaa noo qaabilsan arrintaas. Dad badan oo ganacsata oo lagu soo ganaaxay, kuwo la xirxiray, kuwo digniin la siiyey, intaba way jiraan. Shaqadaas waa wadnaa, waana sii laba jibaarayna haddii Allah uu dalan, sababtoo ah laamiga waxa burburiya ugu muhiimsan ugu daran waa biyahaas lagu daadinayo.
Mahadsanid Xasan. Sheekh Cabdixaq oo loo yaqaano Rusheeye ayaa Garawe ka bilaabi doona daweynta dadka qaba sixirka iyo jinka, iyadoo magaalada Garowe uu saxaafadda kula hadlay uu sheegay in uu daweynta ka bilaabi doono caasimadda Puntland ee Garowe. Arrimahaasi ayuu ka hadlay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى أولا waxaan maaragtay salaamaya dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed ee daafaha caalam ku nool. Insha Allahu tacaala waxaan ku suganahay magaalada Garowe oo aan u imi baahi ka timid dadka reer Garowe in badan in maaragtay aan ka maqnaa oo iyagana ilahaa maaragtay noo imow. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilahay iga dhigo tufku Khayre iyo meeshan aan maaragtay kubadda lagu ciyaaraba. Marka waxaan ku wargelinaya dadka maaragtay muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Garowe in insha Allahu tacaala maaragtay xarunta maaragtay aan imi oo iyaga Ilahay idinkiina iyaga imaan doonaan insha Allahu tacaala. Marka walaalaha muslimiinta waxaan rabaa maanta aan u qabtay kulankan ee maaragtay saxaafadda inay ogaadaan. Waa insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay iyagana maaragtay iyaga ku intifaaco, maaragtay kuwii maaragtay ku intifaaco Ilahay ka dhigo, annagana Ilahay subxaana wa tacaala maaragtay ummadda muslimiinta Ilahay nagu shaafiyo insha Allah. Xaqiiqatan waxaa weeyaan dadku waxaan ka qaadnaa $5 baan dadka ka qaadnaa. Ma aha nin haddaad aragtaan $10 qaaday aniga ma ahi. Hadduu hal qof yimaadana qur-aankaan saaraynaa, 1000 qofood day timaadana qur-aankaan saaraynaa. Waxaan u sheegaynaa dadka waalan ee silsiladda ku xiran iyo dadka indhahala, waxaa weeyaan iyagu waxba lagama rabo. Waa sida caadada noo ah aan ku shaqayno ama maaragtay arrinta noo dejisan weeyaan. Marka waxaanu insha Allahu tacaala qofka 3 maalmood qof baa Ilahay ku caafiya, qof baa hal maalin oo keliya Ilahay ku shaafiya subxaanahu wa tacaala, qof baa sitimaan qur-aanka lagu aqriyaa. Qofka ugu badan ee meesha aan joogno cilaajka looga sameeyo waa 14 maalmood weeyaan. 14-ka maalmood hadduu ku bogsana waa alxamdulillah weeyaan. Hadduu ku bogsan waayana waxaan nidhahnaa in maaragtay insha Allahu tacala Ilahay aad tala saarato oo Ilahay arrintaada u dayso insha Allahu tacaala. Inta aan arkay iyo inta maaragtay muslimiina ee maaragtay la cadiban ama maaragtay shayaadiin jinni ah ama shayaadiin insi ah ama maxaan ku dhaha sixir loo sameeyey, wax la soo koobi kara ma aha. Marka dad badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ildaran xanuunadan ay maaragtay Soomaalidu la ildaran tahay, ama kuwa dibadda jooga ha noqdeen ama kuwa dalka jooga ha noqdeen. Waxaan odhan karnaa maanta waa la isku mashquulay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sida Ilaahay in badan noogu shaafiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala haddana inta dhiban nolosheennana Ilahay noogu sii shaafiyo insha Allah.
Hagaag, iminkana isla culimada wararkooda ayaan ku guda jirnaaye. Sheekh Kenyaawi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed haddana ku sugan caasimadda Muqdisho ayaa ka hadlay dhaawac ka dhashay muxaadaro uu ku qaban lahaa xalay magaalada Muqdisho, iyadoo ku dhowaad 30 qof ay dhaawacmeen kadib markii halka lagu qabanayo muxaadaradaasi ay dadku buux dhaafiyeen. Waxa uuna ka hadlay tirada dadka uu filayay inay yimaadaan iyo tirada markaasi timid goobtaasi, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Sidii aan filayey horta ma aanay noqon. Waxaan aad iyo aad aan u malaynayey in 2000, 3000, 4000 intii aan samaynay ee aan gogollay, laakiin runtii qalbigii magaalada aan ku imid ayaa runtii soo baxay. Qalbiyadii wanaagsanaa way soo baxeen. Magaaladii bar ayaa halkii yimid. Waxaan ugu talagallayna ma ahayn. Waxaan aad iyo aad runtii uga cudur daaranayaa in dadkii maanta wada yimid in ay hoolkii soo geli waayeen, in aan la kulmi waayey oo ay arki waayeen. Anna markaa hoolka markii aan tegey Wuxuu runtii damiirkayga isiin waayey dhowrka kun ee hod gudaha ku jirta ee gale ee wakhti hor yimid in aan la hadlo, boqolaalka kun ee kale bannaanka taaganna ay ka qadaan. Sidaa aawadeed ayaan u soo gaabiyey hadalkaygii maanta. Waxaana runtii halkaa ku ballan qaaday in goor dhow, hadduu Ilaahay idmo, meel ka ballaaran kana weyn meeshii maanta in aan runtii shacabka uu ka shaqayn doono, madaxdu ka shaqayn doonaan, halkaana aan maaragtaaye dadweynaha kula kulmi doono. Aad iyo aad baan uga cudur daaranayaa maanta haddaanan meeshaa la soo wada gelin, haddaan maaragtay hadalkeeni si fiican uusan u dhicin. Laakiin waxaad ogaataan qalbigaas aad ku imaadeen ee aad guryihiinii uga soo tagteen in Ilaahay idiin xisaabinayo. Dadkii markii ay maanta aad iyo aad u bateen oo hoolkiina uu buuxsamay, la dhaafi waaye runtii ilaa iyo Taleex lambar 4 la dhaafi waaye, xagga ilaa eeraboorkii oo waddadii ay xirantay, ayaa dadka qaarkii waxay u maleeyeen in hoolka uu bannaan yaho la xirayo. Marka dadkii baa isyaro buursaday, dad baa marka ku dhaawacmay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkaa dhaawacmay ee labada ah ee la sheegayo. Runtii aad baan idiin salaamayaa, Ilaahayna waxaan kaga baryayaa inuu idiin boogadhayo. Waxaana dadweynaha yaqaana waana booqan doonaa biidn Illaahi tacaala meel walbo ay joogaane, in wax walbo gabdhaha loo qaban karo, booqasho hadday noqoto, haddii dhiirgelin ay noqoto, haddii duco ay noqoto, iyo haddii xataa maaragtayey dee waa dad dhaawacmay maaragtayey si walboo lagu caawin karana waa codsanayaa.
Sheekh Kenyaawi oo Muqdisho ka hadlayay ayuu kaasi ahaa. Aamino Abshir Jildhe oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool Puntland, gaar ahaan degmada Cagaaran ee gobolka Mudug, ayaa gabay kaga hadashay xaaladda dalka. Gabayga ayaa la magacbaxay Wacdi, waxaana gabayga loogu talagalay ama loo tiriyay madaxda Soomaalida iyo shacabka. Waxaana gabaygii Aamino uu ku bilowday:
Macbuudkii dhawntiyo adiyaan mawla laga yaabin, minhaadka iyo jamaca haddaan muxuuba loo qaadan, majliskiyo dariiqada haddaan lagu matanobin, majliskiyo dariiqada hadiyaan lagu matanobin, mugdi weeye aakhire haddaan loo misbaax shidanin, musuuqiyo qabiilkaba haddaan meel fog lagu tuurin, nolol laguma maade haddaynan midhalan sadkeena, danta mudan salaadood haddaynan marin shuruudooda, manfac maalin soqad haddaan laga maxyuranin, muslim khaayibnimo iyo haddaan ceebta laga magin, muslim khaayibnimo iyo haddii aan ceebta laga magin, mustafkiyo haddaan waalidkada loo malix noqonin, mustaqiimka eedaan haddii aan laguma qiqnanin, midhihii jannada inaad cuntaan u malaynina, magangalo Rasuul Muxamed waa lagama marmane, magangalo Rasuul Muxamed waa lagama marman, calayhi salaatu wasalaam.
Aamino Abshir Jildhe oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ayay taasi ahay. Imikana Muqdisho. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxayna ka hadleen tirakoobka shaqaalaha gobolkaasi oo la tirakoobayo. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar waxa uu kulan kula qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay tirakoobka shaqaalaha u shaqeeya gobolka Banaadir si ay u helaan xuquuqdooda. Kulanka oo waqti badan soconayay, saxaafadan dibajoog ee ka ahayd, ayaa gabagabadii waxaa kulanka warbaahinta la hadlay waxyaabihii kasoo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow.
Waa la socotaana, horaa loo bilaabay in aan qof shakhsi ah hay-ado kala duwan uusan ka diiwaan gashanaan karin, lacagna ka qaadan karin.
Si dadka kale ay fursad u helaan shaqa abuurna loogu sameeyo. Arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii maamul wanaagga, isla xisaabtanka qayb ka ah. Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahayna, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Wasiir Saalax iyo wasaaradda sida runtii ay heeganka ugu yihiin inay barnaamijyada shaqa abuurkana ay caasimaddii dalka kala shaqeeyaan iyo inay nagala shaqeeyaan sidii aan u xoojin lahayn tayada shaqada iyo shaqaalaha. Waa mahadsantiin.
Sidoo kale wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ay ka shaqeyneyso sidii xuquuqdooda ay u heli lahaayeen shaqaalaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay wadaan tirkoob arrintaasi ku saabsan.
Tarkood waxay ka mid yihiin dadka u adeega dowladda iyo dadka. Dadaallo fara badan baa xagga federaalka ka socda, kuwa la midaba gobolkana ka socda. Dhowr cisho hadda waa soconayeen, dhowr cishona waa sii soconayaan. Tirada guud ee shaqaalaha gobolka marka la sugo ayaa halkaa waxaa ka dhalan doonta qofkii dee tobaneeyo sanno gobolka u soo shaqaynayay inuu xuquuq helo. Qofkii waayeel noqda inuu halkaa maaragtay, waa in laga fekero aayaha dadka. Maaha qofku inuu iska shaqeeyo oo maalinta u dambaysa la tuure. Waajibaad baa ka ratibmaya saaran dowladda iyo waajibaad saaran shakhsiga. Xuquuq baa meesha ku jirta. Marka maadaama aanu nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, arrimahaas waanu kor joogtaynaa. Gobolkuna howlihiisa maamulka iyo everyday operationska isagaa u mas-uula, laakiin guud ahaan waxaa la rabaa dalka oo dhan in xuquuqda iyo waajibaadka shaqaaluhu ay leeyihiin la iswaafajiyo. Arrimahaasaanu maanta halkan u nimi, waana arrimo la xidhiidha dowlad wanaagga iyo shaqooyinka balballaadhan ee tubaha aannu ka wada shaqayno. Mas-uuliyiinta gobolkana halkaasaanu isugu nimaadna, aad baan isaga warhaynaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Mahadsaned Waa Beri. Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa ka qayb gashay ololaha Isxilqaan oo maanta ka dhacay Maktabadda Qaranka, waxaana halkaasi ay ka jeedisay khudbad ay uga hadlayso ololahan iyo inta uu soconayo.
Agaasimaha Maktabadda Qaranka, agaasimaha waaxda nadaafadda ee dowladda hoose, maareeyaha tiyaatarka, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, bahda saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sidaad u jeedaan waxaan taagannahay Maktabadda Qaranka. Baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa isxilqaan ku dhisa dalkaaga. Sidaad u jeedaan waxaa joogo meesha ku sugan xarunta Maktabadda Qaranka, waxaa ku sugan waaxda dowladda hoose ee lafdhabar ku ah dowladda hoose, waaxda nadaafadda, u taagan har iyo habeen inay dalka wax badan ka bedelaan, hadday noqon lahayd bilicdeedii, nadaafadeedii, har iyo habeenna u shaqeeya si isxilqaan ah una u shaqeeya si hagar la'aan ah. Aad ayaan ugu mahadcelinaa waaxdan, waa waaxda keliya lafdhabarku ah dowladda hoose Xamar.
Bulsho qaranka muray waxaa lagu gartaa dad garabsada lagu gartaa, day hodan ahaan lagu gartaa, garsoora daacada lagu gartaa. Qaranka muray waxaa lagu gartaa dad garabsada lagu gartaa, gay nabad ahaan garsoora daacada lagu gartaa, garashada mideeya ugu daray waxdaasaar lagu gartaa, cadowga gumaada lagu gartaa. Gidaar waxaa ka dhigay ogaaniyo ayaan u geyfan howlahooda oo goolka libinta dhaliyay haweenka gobolka Banaadir, haweenka.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay 100%. Sidaad arkaysaan waxaan joognaa Maktabadda Qaranka. Wejigii afaraad waayo oo ka bilaabanaya isxilqaan xarumaha dowladda, hadday noqon lahayd tiyaatarka qaranka, hadday noqon lahayd madxafka qaranka, hadday noqon lahayd isbartiibada Stadio Muqdisho. Sidaad madaxweynaha oo ugu dhawaaqay ayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu wada istaagtay in dalka lagu dhiso si isxilqaan ah. Waad u jeedaan ummadda Soomaaliyeed way isku tashatay, waxay taagan tahay maanta inay dalkeeda gacmaheeda ay ku dhisato. Aad aad aan usoo dhawaynaynaa baaqii madaxweynaha oo ahaa kalsooni badan ee gelisay ummadda Soomaaliyeed, ee ahayd in loo sheegay inay isxilqaan waddankooda ku dhistaan, ayagoo diyaar u ah Soomaali wax walbana ay u taagan tahay inay iyada Ay isku tashato. Marka waxaan leeyahay maktabadda qaranka jadwal ayaa loo sameeyey oo ah jadwalka sida loo soo geli lahaa shaqada. Guddigii waxaan u mahad celinaa sameeyey jadwalkaaseeti oo ah inay ka shaqeeyaan gobolka Banaadir oo dhan, oo ah 17da degmo iyo gobolka Banaadir oo iskaashanayo, oo maalinba maalin ee soo gelaysa degmo. Ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, ururka haweenweynaha gobolka Banaadir, intaba maalin aan soo gelaynaa. Waxaan diyaarna u nahay maanta la joogo hadda maktabadda qaranka ee bilaabatay hoosheeda. Waxaan ka shaqaynaynaa tiyaatarka maanta, waa ka shaqaynaynaa madxafka qaranka, waa ka shaqaynaynaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa sumcad iyo sharaf iyo karaamo noo ah gobolkii Banaadir oo dib u dhiskeeda dib u bilowday, oo ah xarumihii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku shaqay lahayd, loogu shaqay lahaa shacabka Soomaaliyeed, inay tahay hooyada dalka Muqdisho. Aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaana diyaar u nahay xarun walba ama meel walba, hadday noqon lahayd jardiinooyinka ku yaala gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd taalooyinka ku yaala gobolka Banaadir, xarun walboo dowladda loogu shaqaynayo shacabka Soomaaliyeed inaan annaga hogaamino haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, oo u horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso, oo haldhigiisa ahaa isxilqaan. Waa in loo wada istaagaa, shacabka Soomaaliyeed u wada istaagaa ku nool caasimadda gobolka Banaadir, asagoo ka jawaabaya baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay annaga haddii 7 jirkeeni wuu taagan yahay, waad u jeedaan. Kan ugu weynna waa odayga haddaad arkaysaan 70 jirka ah iyo hooyada 70 jirka maanta iskoobaha wadata, baankada wadata, inay diyaar u yihiin shacabka ku nool gobolka Banaadir baaqii madaxweynaha inaan ka jawaabno. Soomaaliya.
Dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa, dib u laabamayno, wasaqda diidnay, diidnay, dib u laabamayno, qashinka diidnay, diidnay.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, siiba dhallinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, xooggiina lagama maarno, maskaxdiina lagama maarmo. Wax yar haddaad hal aaraha ku saa'idis isxilqaan, shacabka Soomaaliyeed way u baahan yihiin. Maanta 70% waa dhallinyaro. Dalkan wuxuu sugayaa waa dhallinyaro. Waa inaad ka faa'iidaysataan dowladda maanta idiin curuday oo ah madax dhallinyaro ah, haddana u taagan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Inaad la shaqaysaan dowladda, aad garab istaagtaan, aad iska qabataan cadowga beenta sheegaayo oo baabi'inaya bulshada Soomaaliyeed. Meel walboo dhibaato ka dhaca waxaa ku baabaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed. Marka inaan u dulqaadanin ninka aaraahda xunta gudbinaya la dagaalan dowladda, inaan stop dhahno. Walaal, dalkan adaa iskale, waxaa laynaysta waa dadkaaga, dalkaaga iyo dalkaaga u shaqay. Waxaan leenahay soo dhowaada qof walba oo dalkan inuu wax u qabtuu rabana. Waxaan leenahay haddaan nahay maamul gobolka Banaadir, waa soo dhowaynaynaa shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa xarumaha maanta la dhisaayo. Waxaa taagan waa shacabka Soomaaliyeed oo isku tashaday oo ku nool dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba. Waxaan leeyahay inta kale oo aanan ka qayb qaadan iyo idiin moodin jaaniskan. Jaaniskan waxaa waaye jaanis aan la heli karin oo qofka muwaadinka Soomaaliyeed uusan heli karin. 13kii SYL halgamayaashii dadkaan awoodin shalay aanan ka qaybgalin ama dhalanin maanta ayay taagan tahay. 13kii SYL oo kale waa dalka burbur ayaa galay, 30 sano burbur ayaa lagu jiray. Maanta wuusan qaaday dalka, wuxuu taagan yahay meeshii ummadda Soomaaliyeed ay ku midoobi lahayd ama isku gacan qaban lahayd, xarumaha dowladoo kale loogu adeegaya bulshada. Qof kastoo muwaadin dhiig leh ama soomaalinimo ku jirto wallay inuusan ka seexanaynin. Soomaali oo dhan waa soo dhawaynaynaa. Inta gacanta ka geysatayna waxaan leenahay waajibaadkiina gudateen, dalkiina ayaa idiin xusi doono, taariikhda ayaa idiin xusi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Saaxiibayaal, qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa ka warbixiyey shir ku dhex maray Hargeysa ururada mucaaradka, isagoo ka hadlay doorashada Somaliland, waxyaabaha ka imaan kara haddii ay dib u dhacdo. Waxa uu sheegay in Somaliland mugdi ay gelayso haddii ay doorashadu dib u dhacdo, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Maanta waxaan doonaya inaan ka hadalno go'aankaanu soo saarnay annaga iyo xusbiga Kulmiye, siduu ku yimi doorashadeenu, qiimahay maanta la leedahay dalkeena. Waxaa ogaataan, waxaa ogtahay, ogtihiin doorashooyinkeenu dib bay aada ugu dhaceen. Waxaynu adduunka lama arag hay'ad Amba golo terms leh oo markuu waktigiisu dhammaado iska kororsada adduunka ma jiro. Waxaa inaga yara koobigareeyey beri dhaweyta Congo, meel kale ka dhacdaa ma jirto. Waxa weeye 5 sano waa 5 sano, 5 sano maqna waynu ka baxaa meesha waktigii dhamaata. Maanta dalkeena waxa weeye markii u horreysay aynu aragno inay gacan shisheeye soo gashay, shakhsiyaad reer Somaliland gacan shisheeya ayaa ku jirta. Doorashadaa maanta haddii dib u dhacdo, dalkeena wuxuu gelayaa mugdi, adduunka waxaan ku noqonaa waxaan jirin. Si awgeed abiil badan baa yimi, fariimo badan baa noo yimi, asxaabta u timi, madaxweyneha u yimi, waa ogtihiin, Ingiriisku waa yimi, waxaa yimi magaranaysa ninka EU-da madax ka oo 28 waddan ka ah ka wakiila yimi, Maraykanka, safiirka Maraykanka cusub hadda lasoo magacaabay oo iman doona haddii alayaa bishan akhirkeeda waa soo hadlay. Su-aasha la weydiiyey madaxweyne waxa weeye: doorashadii ma qabanaysaa, yes or no? Doorashadaasi maanta waxay ku taalaa dadka. Waxaan sheegay shacabka reer Somaliland, waa Somaliland jiritaankeeda iyo jiritaan la-aanteedii baa maanta wey. Saa awgeed geed sariya good hore waxaan u fuurnay in arrintaa la dhameeyo, la address gareeyo concernkii werigu ka muujiyey xisbiga Waddani commissionka. Madaxweynuhu wuxuu noogu yeedhay, anagii Cabdiraxmaan noogu yeedhay bishii March 16-keedii inoo yeedhay. Waxaynu ku heshiinay saddexyadu in doorashadii la qabtaa 2019-ka March la qabta, bishaa bisheeda. Waxaanu ku heshiinay inay guddi la sameeyo saddex geesood ah oo min shan qofa. 19-kii bisha March ayaanu soo magacawnay guddiyadii shan shanta qof ahaa. Waxaanu ka dhignay gogasha akademiyadda. Markaan damca inuu fadhiisano ballantii aan qabsanay akademiyadda, 22-kii bisha, 3 maalmood ka bacdi, ayaa Kulmiya fadhiistay, Waddani fadhiistay. Waxaan loo joogin buu keenay. Wuxuu keenay commissionkaas hala kala eriyo.
Guud ahaan, saaxiib ayaal, caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Anigoo Maxamed Lakimaan ayaa stuudiyaha Daljir ee Garowe idinka soo jeedinayay. Dhammaan xarumaha Daljir ayaad kala socoteen. Intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doonno, waa Lakimaan oo idin leh nabaday.